Waxaan soo baxsaday surwaalkan. Hi guys, it's your girl Rahma. Xanuun dartiis, oh my gosh, yani xanuun. Laakiin guys, bema sheega sida Ramadaanka loo galay, yani schedulekeyga. Bishii barkeesanaad ee Ramadaan way dhammaatay, laakiin haddaa runta aa sheego, waxaa dareemaya inaa wax fara badan aana qabsanin markay imaado xagga routine ahaan. Laakiin waxaan dhihi karaa waxaan ku guuleystay Ilaahay inaan u dhawaado oo waxyaalo fara badan ah aan iska daayo. Haddana si kale haddii loo fiiriyo, energygayga low ayuu ahaa. Waxaan dareemayaa waxyaalihii aan dhahay waa sameysanaysa Ramadaanka markii la galo inaanan sameysan, especially when it comes to my fitness. Aniga fitnesska waa wax aad iyo aad iigu qaali ah oo nolosheeda dhan ayuu qeyb ka yahay. Hadda maadaama Ramadaanka oo dhammaaday, marow inaan fadhiisto maadana aan ka fikiro waxaana sameyn waasay, waxaan waxa u sameyn waasay. Oo keliya hadda waxaan awoodaa inaan fadhiga ka kaco oo aan sameeyo wixii aan rabay inaan sameeyo. Wixii tagay way tageen, kasoo laabasho ma lahan, laakiin oo keliya waxaan awoodaa inaan hore aan u socdo. Maanta waxaan go-aansaday inaan fadhigan ka kaco oo nolosheeda waxaan u qabsado. Maantana waa maalinteeda koowaad. Hi guys, it's your girl Rahma. Welcome back to my YouTube channel. Haddaan ku cusub, please don't forget to subscribe, like, comment and share. Hadda hore nala joogsana, welcome back. Okay, maanta guys, waa soo aragteen videoga already wuxuu ka saabsan yahay oo titleka ay u qoran yahay. Maanta waxa waaye horta maalinta ugu dambeysa aloo malayn doonaa oo Ramadaanka inuu yahay. Ani maanta ma soomni, soonku waa iga jaban yahay. Laakiin guys, bema sheega sida Ramadaanka loo galay, yani schedulekeyga was all over the place, wax fiican ma qabaneynin. Ani waxaan ahay qof oo ku shaqeyso mar walbo routine. Haddaanan wax routine aanan lahayn, waxaa dareemayaa inaa waqti fara badan aan dhuminayo. So hadda saaki waa soo kacay, yani waa isdiyaariyey. Xalay tare intaa seexanin ka horna waxaan degsaday planka oo aan rabo inaan sameeyo maanta. So inta ayaa soo saaraya. Ramadaanka waxaa aadeysaa taraawiix, waxaa aadeysaa salaatuleyl, waxaa aadeysaa ya. So marka waqti, maadaama waqtiga oo sidaas cariiri oo u ahaa, waxaa dhihi karaa waxyaalahaas ii diidanaa Ramadaankani in oo routinekeyga oo ii saxsanaado. Laakiin wax dhib ah kama qabo, maxaa yeelay Ilaahay comes first anyways. Haddana Ramadaankana wuuba sii dhamaanayaaba, which makes me sad. Wallahi waa ka xumahay. Ani ma rabin inuu Ramadaanka oo baxo, like because I feel like Ramadaanka inuu wax badan iskaga bedelay you guys, iyo in aan samaystay like xiriir wanaagsan in Ilaahay aan la samaystay. Anyways, videogayga again wuxuu ku saabsan yahay sida aan rabo inaan maanta ugu soo noqdo routinekeyga. So hal mar wax walba in aan sameeyo marawi isla markii. Wax walba waxaan sii doonaa waqti. Waxaan degsaday 8 isbuuc oo tahay 2 bil in waxaa rabaa wax fara badan aan iska bedelo, maadaama hadda oo Ramadaanka oo laga sii baxaayo. Qofka already wuxuu leeyahay routine. Hadday noqoto inaan cunin oo kaleeto cunto the whole day oo kaleeto, ma rabi inuu waxaasi oo i dhaafo. Waxaa rabaa, maadaama hadda aan ahay discipline, waxaa rabaa disciplineka hadda ahay inaan kasii faa'iideysto when it comes to not eating food. So had kadib waxaa rabaa subaxdii haddaa cunto cuno, ma rabi ilaa iyo afartii oo kaleeto meelahaas inaan cunto kaleet aa cuno, maxaa yeelay my goal for this year waxa waaye inaan soomo Khamiis iyo Isniin, hadduu Ilaahay oo kale noqdo. Anyways, hadda waxaa rabaa inaan gymka aado. Maadaama uu xeedka ii joogo, wax bir ah ma qaadi doono, oo kaliya waxaa sameyn doonaa cardio oo mashiinta lagu socdo ayaan ku socon doonaa, iyo waxaa sameyn doonaa calool bas. Intaas wax ka badan ah ma sameyna. You guys, waa ka xumahay haddaan au hadlayo slow, maxaa yeelay my energy is very low and waxaa dareemaya xanuun xanuun. Yani dumar haddaad tahay waa dareemi kartaa, you guys. Like, I'm really not feeling it, but laakiin I have to push myself, maxaa yeelay I feel like the whole month of Ramadan wax fara badan ma sameynin when it comes to my fitness especially. Like, I was eating out, like I was eating unhealthy food, which I am not like complaining about, maxaa yeelay waxaa jiraan dad aan fara badan aanan haysanin, and I believe aniga wax weight fara badan ah Ima korin. Hadduu waxa i korin, waxaa dhihi karaa maybe hal mise labo, maxaa yeelay ani haddaa cunto aan cuno markii aan afuro kadib, wax kaleeto maa cuneynin oo waxaa aadayay taraawiix. Markaan taraawiixda aan kasoo noqodo, waxaa laga gaaraya saacadii aan seexanaya oo cunto kaleeto waqti aan ku cuno ma heleynin. So midaasi ayaa aniga ay caawinaysa. Iyo of course mar walba waxaan isku dayaya inaanan nafsadeeda aanan siinin yacni wax walba ay rabto, yacni anoo oo siinayo everything, haddana waxyaalaha qaar oo too much ka waa kala celinaya. Anyways, hadda waxaa aadaya gymka.
الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Okay, gymka waa kasoo noqday, you guys. I'm not gonna lie, maanta gymka wuxuu ahaa one of the worst day I ever had in the gym. Yani maanta igu xumad ayay ahayd. Like literally waxaa dareemayaa inaan wax badan aan soo sameynin xanuun dartiis. Oh my gosh, yani xanuun waxna waa sameyn waa, you guys. But at least I show up. At least waa baxay and I show up, instead of me being on the bed and using my phone, at least I went and then did something. But wallahi, like my whole body was hurting me, like xundurta xanuun aan dareemaya, dhabarka xanuun. It's like I'm like, "Oh my God, bro, why?" Hadda maybe waxay ahayd oo malena intaa bixin ka hor inaa kaniini qaato. Kaniini ma qaadan, you guys. I went there without no kaniini. Aan xataa hadalka xataa way dhiwaya wala. I feel slow, I feel like I feel weak. Ani waxaan dareemayaa daciif. That's literally how I'm feeling right now. But alxamdulilah, Ilaahay hagaaga dhigo dambi dhaaf. Anyways, hadda waa qabeysanaa, kadib waxaa aadayaa laundryga, maxaa yeele maanta waxaa rabaa inaan soo dhaqdo dharkeyga. Marka oo laundryga aan kasoo noqdona, waxaa aadayaa grocery shopping. Maanta waxaa rabaa inaan soo gato cuntadii oo isbuuci aan cuni lahaa. Again, sida haddaa idin sheegay, Ramadaankan yacni xagga oo cuntada oo kale mise xagga oo fitnesska oo kaleeto waxaa ka ahaa maybe boqolkiiba waxaa ka ahaa 50. So hadda waxaa rabaa inaan routinekeyga dib ugu noqdo. Midaasna ay tahay micnaheeda inaa ahay cunto cusub aa soo gato iyo cunto inaan karsado, insha Allah. Iyo maanta waxaa soo saaranayaa cilaan, maadaama ciid ay tahay beri mise Isniinta. Ani maanta waxay ii tahay Sabdi ayay ii tahay, 29-ka oo Ramadaan waaye. Weli malahu war ciida goortay tahay, mise waxay noqonaya beri Axadda mise waxay noqonaysaa Isniinta. I don't know, we gonna see. Laakiin ani ahaan waxaa rajeynaya Isniinta because waxaa rabaa inaan iskuulka u gambiyo. Insha Allah kadibna waxaa xataa laga yaaba inaa aado ciid shopping. Yani waxaa iga maqan eyelashes, waxaa iga maqan, waxaa rabaa inaan soo gato cijo, waxaa rabaa, yeah. So basically maanta I have a lot of things to do. Maxaa qaadanaya kaniini. Hopefully waxaa rajeynaya kaniinigaas inuu caawiyo, maxaa yeele xanuun saaid, xundurta saaid ay xanuunaysa. Maxaa gymka guya xataa naftu way taagna, yani gymka markaa joogay, oh my gosh. But at least I went there and I did something. At least waa baxay, waxbaa soo sameeyey. Update guys, hadda waxaa kasoo baxay laundryga. Waxaa rabaa inaan aado dukaanka idin sheegayay. Dukaanka waxaa rabaa inaan kasoo gato yacni pajama iyo fanaanado oo dhaadheer oo hadda kadib aa rabo inaan gymka ku aado. Fanaanadaha oo dhaadheerka way iga kala dhumeen, meesha ka baxeen ma ogi, you guys. So waxaa rabaa kuwa cusub inaan soo gato. Ayaamahan waxaa rabaa gymka inaan ku aado yani anuu asturan. Kasii soo duceeya Ilaahay inuu ii fududeeyo asturnaada. Like literally I'm struggling with it, ya Rab. Anyways, after that waxaa aadaya Walmart. Walmart waxaa kasoo gadanayaa cuntada usbuucii aan cuni lahaa. Kadib waxaa la gaarayaa waqtigii oo cilaanka soo saaran lahaa, hopefully, insha Allah. So far wax fiican waa qabtay, maxaa yeelay haday waxaa aaday gymka aaday anuu weliba saaid saaid u xanuunsan. Hadda alxamdulilah xanuunkii wuu ii daayay maadaama kaniini aan qaatay. Mideeda kaleeto, ciid mubaarak. Waxaa lasoo sheegay Sabdida, Axadda oo beri ay tahay inay tahay ciid. Videoga waxaa duubaya maalin Sabdi ay tahay, yani maalinta ciidda, maalinta oo ka horeysa aa duubaya. Maanta hadda ayaa soo ogaanay.
Inay xad ciid ay tahay, so ciid mubaarak, you guys. Insha Allah waxaan isku dayayaa videoga inaan soo geliyo maalinta ciida oo caawada dhan marka cilaanka aan kasoo noqdo inaan sameeyo edit le edit edit. Alright guys, waxaan soo baxsaday surwaalkan oo jeanska ah. Ani ahaan waa ka helay, I'm not gonna lie, maxaa yeele waxaa rabaa surwaaladan oo kaleeto inaan ku xirto, maxaa lihi jiray, cabaayayaasha ayaa rabaa. So ani ahaan waa ka helay, waxaa sii lahaa 100% ayaa sii lahaa. Like, it's very cute. Okay guys, surwaalka kaleeto kan waaye. Midkaani waxaa u gadanayaa, waxaa rabaa inaa gymka ku aado, you guys. So anigu waxaa sii lahaa kan, waxaa sii lahaa 6 aa sii lahaa, laakiin it's not bad. Hi guys, okay, cilaankeyga waa soo saartay. Look. Ah. Hadal ma kariya, hadal dhan ma rabo. Okay, like, it's very simple waaye, you guys. Wallahi betaan ahaan waan ka hel, maxaa yeelay simple waaye, nothing crazy. So cilaankeyga waa soo saartay, xaafadda kusoo noqday, you guys. Waxaa dhihi karaa cilaanka ayaa xoogo yar kusoo daahay, maxaa yeelay aniga waqtigii lagu talagalay oo ballanta ahayd waa tagay, laakiin gabadha ayaa loo buuxay. So basically waxay noqotay inaan hal saaca dib aan u dhacno, which was yeah, whatever. Anyways, hadda waa soo baxay, xaafadda imaaday. Hadda waxaa isku diyaarinayaa jiif, waxaa rabaa in aan seexdo, but laakiin before aan seexan waxaa rabaa inaan videogan aan soo xiro, insha Allah. My goal is to videogan in aan soo dhigo by tomorrow, insha Allah. Again, ciid mubaarak, you guys. Wallahi bilaatalaahi qalbiyan ma labada dhaha waa aamini laahay in ay beri ciid ay tahay oo Ramadaankii oo sidan uu ku dhammaaday. Like Ramadaan, yaa rab Ilaahay again hanaga dhigo dadka ka faa'iideystay, wax fara badan qabsaday. Ani ahaan waxaa dhihi karaa waxyar waxaan iska arkay isbedel aan dhihi karaa, you guys. Insha Allah waxaa rajeynaya intii dhiman Ilaahay in uu ii dhammaystiro. Qof walba oo videogayga daawana waxaa rajeynaya Ramadaanka inuu ka faa'iideystay. Duco walba Ramadaankaasi masatan oo Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ku aqbalo wax walba ku fiican. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaa heshid. Haddana waxaa rabaa inaan jiif aan isku sii diyaariyo, insha Allah. Video oo sida ciideeda ay iigu dhacday ayaa rabaa beri inaan duubo, insha Allah. Guys, maanta suuqa markaa tagay ma soo gadanin eyelasheski aan sheegayay iyo cijihii. Waxay noqonaysaa beri, insha Allah, markaan intaas diyaarin ka hor inaan suuqaa tagay ay noqonaysaa oo aan soo gatay noqonaysaa beri, insha Allah. Again, videoga maanta oo kaliya wuxuu ku saabsanaa sida ciid aan iskugu diyaarinaya iyo sida aan rabay in aan routinekeyga dib aan ugu soo noqdo. Weli xataa cuntadii aan soo gatay man karsanin. Insha Allah waxaa isku dayayaa bacdul ciid, Isniinta wixii oo laga bilaawdo, routinekeyga saxda ee markaas ay si fiican iigu bilaabmi doona, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aan waqti aan u helo oo aan duubo, you guys. Wallahi qof markuu yahay yani arday iyo markuu wax duuwayo, wallahi is very hard. Haddana yani qofka inuu wax duubo oo iska soo post gareeyo easy waaye, laakiin ani ahaan maadaama waxaan oo yahay hobbygeyga, waxaa jeclahay waxaan waqti inaan geliyo, especially when it comes to editingka. Editing ani waxaa jeclahay, yani even though hadda barbarad aa ahay, mar walba waxaa jeclahay wax qurux badan in aan idin soo gudbiyo oo dadka ay ka helaan. Anyways, hadda marow inaa videogan aan kusii dheeraado. Waxaan idin leeyahay mar labaad ciid mubaarak, you guys. Ciid mubaarak aan idin leeyahay. Again, I'm still sad, Ramadaan wuu dhamaaday, but insha Allah Ilahay waxaa ka baryaya anagoo caafimaad qabno Ramadaano fara badan inaan aragno, insha Allah. Again, goodbye, see you in my next video. Bye bye. Mwah.